خالدة فيها المواعظ والهدى، حكم علينا حفظها حتى نعيش ونسعدا، حتى نعيش ونسعدا.
درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد، درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد. ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد، ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد.
كلمات خالدة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamij cusub, Kalimaatun Khaalidaat, waa erayo ama kelmado dhexalgala. Walaalayaal, mowduuceenan koobaad waxaan kaga hadlaynaa labadan mid noqon kee tahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam maalin maalimaha ka mida isagoo asxaabtiisa la jooga waxaa la soo agmariyey janaaso la wado, meyd la wado. Nebigu waxa uu yidhi: mustariixun wa mustaraaxun minhu. Asxaabtu way weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen: rasuul allow, mustariixun wa mustaraaxun minhu ayaa tiri, ee maxay ka dhigan tahay? Nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: addoonka mu'minka ah marka uu dhinto waxa uu ka reexaysanayaa min ada dunyaa wa nasabiha, adduunka iyo dhibaatadiisii iyo daalkiisii iyo rafaadkiisii ayuu ka reexaysanayaa. Kaasi waa mustariix. Ka labaadii waa mustaraaxun minhu, waa addoonka buu yihi nebigu mujrimka ee faajirka ah ee dembiilaha ah, waxaa ka reexaysanaya buu nebigu yihi marka uu dhinto alcibaadu waalbilaadu waashajaru waaddawaab. Waxaa ka reexaysanaya addoommada Ilaahay iyo dhulka Ilaahay iyo geedaha iyo xayawaanka oo dhani way ka reexaysanayaan ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Labadaasi midkee tahay isweydii. Adduunkan dadka dhimanaya oo dhan labada waa mid un, ama waa mustariix, waa mid reexaysanaya oo dhibaatada adduunka iyo rafaadka adduunka ah ka reexaysanaya, iyo mid addoommada Ilaahay ay ka reexaysanayaan, ka nasanayaan, dhimashadiisa ay ku farxayaan. Walaalayaal, qofka mu'minkii iyo wuxuu garanayaa adduunkani in laga tegi doono. Wuxuu garanayaa qofka mu'minkii adduunkani in laga tegayo oo la dhimanayo, dhimashaduna inay tahay wax laasima oo qof walba oo nool uu ku xukuman yahay dil. Qof walba wuxuu ku xukuman yahay dil. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam dhintay, uu Ilaahay ku lahaa: innaka mayitun wa inahum mayituun. Nebi Allah waa dhimani, iyakuna way dhimanayaan. Bal Ilaahay nebigiisa waxa uu ku yidhi: nebi Allah, wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Nebi Allow, ambiyaadii iyo dadkii kaa horeeyey qof adladan ku waaray male. Adigu haddaad dhimatid ma iyakaa waari? Adiga oo rasuulkii Ilaahaya haddii aad dhimatid ma iyaka yaa waari? Idan qof walba wuxuu garanayaa mu'minku, qof walba oo adduunkan jooga inuu dhimanayo. Sidaa awgeed markay dhimashadu ay timaadana qof dib loo dhigaya male. Faidaa jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaahay waxau uhi markii ajashoodu ay timaado, dhimashadoodu in yarna dib loo dhigi maayo, kana soo horayn mayso wakhtigeega imanaysaa. Sidaa awgeed qofka mu'minkii kama walbahaaro, kama cabsado dhimashada. Dhimashadu waa xaq, kama cabsado dhimashada. Sidaa awgeed Saciid ibnu Jubayr Taabicigii weynaa ee mufasirka ahaa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ninkii la odhanayey ayaa u hajabay. Waxa uu ku yidhi, waan ku dili. Saciid isaga oo degan oo garanaya dhimashada iyo nolosha inay biyadillaah, gacanta Ilaahay ay ku jirto, oo isku kalsoon, ayaa waxa uu ku yidhi, low calimtu ana almowta waalxayaata biyadik maa cabadtu ilaahan hayrak. Haddaan ogahay dhimashada iyo nolosha inaad adigu haysid, dee ilaah aan adiga ahaynba ma caabudeen buu yidhi. Ee waxba gacanta kuma haysid, addoon yahow miskiin baa tahay ayuu ku yidhi. Idan qofka mu'minkii kama cabsanayo dhimashada, maxaa yeelay dhimashadu waa waddadii ay kaga horeeyeen ay mareen ambiyaadii iyo saalixiintii iyo shuhadaadii iyo sidiiqiintii, waa waddo la wala maray. Qofka mu'minkii kama walbahaarayo, waa raad uu qof walbi uu qaadayo. Idan axibatii fillaah, wa ayo qofka mustariixa ah ee nasanaya dhimashada? Marka uu sidaa u dhinto ayay u bilaabmaysaa nasashadii. Qofkaasi waa qofka fahmay nolosha adduunka xaqiiqadeeda fahmay, waa qofka u diyaargaroobay aakhiro. Aakhiro u diyaargaroobaya, wuxuu garanayaa adduunkan in laga tegayo, wuu diyaargaroobayaa, wuu isku diyaarinayaa Ilaah inuu la kulmo ayuu isku diyaarinayaa. Waa qof addoommada waxooga aan cunin iska ilaalinaya, wuu garanaya aakhiro inay sugayso. Waa qof xambaaraya hamiga diintan, noloshan fahmay, wuxuu garanayaa noloshan gebigeegu, noloshani inay tahay imtixaan, inay tahay meel yaroo gaaban, wakhti yaroo gaaban la marayo. Wuu fahmayaa, hamigiisu waa aakhiro, waxa uu doonayo uu u ordayo waa aakhiro inuu badbaado. Maxaa yeelay meeshaasi qofka ku badbaada ayaa guulaystay aakhiro, taasaa dheer, taasaa baaqiya. Qofkaasi waa mustariix. Noloshan adduunka ah wuu garanayaa imtixaan inay tahay. Cudur baa laysku imtixaanayaa, gaajaa laysku imtixaanayaa, dagaalaa laysku imtixaanayaa, nolosha gebigeegu waa imtixaan. Reexada mu'minku waxay bilaabmaysaa dhimashada marka uu gaadho ayay bilaabmaysaa. Sidaa awgeed Ilaahay waxa uu yidhi, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof walba waa kii dhiman. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, wixii aad soo shaqaysateenna aakhiro ayaa lalisiin buu Ilaahay yidhi. Waa aya ka guulaystay? Faman zuxzixa can innaar, qofka naarta laga fogeeyey ee laga jiiday, wa udkhila aljanna, ee jannada galay, faqad faaz, kaasaa guulaystay, kaasaa reexaystay, kaasaa nastay. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Noloshan adduunku waa guruur, waa meel yaroo lagu gaaban oo gaaban weeyaan. Qofka mu'minkii waa kaa mar alla markuu dhimanayo ayay u bilaamaysaa bishaaradiisii iyo farxaddiisii iyo reereyntiisii iyo qosolkiisii. Mar alla marka uu dhimanayo, Ilaahay waxa uu yidhi, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwii yidhi Allahba rabbigayaga ah, uma istaqaamuu, kadibna toosnaada buu Ilaahay yidhi, tatanazalu calayhim almalaa'ika, marka ay dhimanayaan malaa'ig baa kusoo degaysa. Maxaa lagu leeyahy? Anlaa takhaafuu, ha cabsanina, meeshaad ku socotaan ha ka cabsanina, Ilaahay la kulankiisa ha ka cabsanina, aakhira ha ka cabsanina, naar ha ka cabsanina. Walaa taxzanuu, adduunkii aad ka tagteen iyo awlaaddii iyo wixiina ha ka murugoonina. Waabshiruu, bishaaraysta, biljanna, janna ku bishaaraystaa la leeyahay, allatii kuntum tuucaduun, ballantii tii nilii yaboohaye nilii ballan qaaday. Khalaas, reexaysta baa la leeyahay. Maanta inii bilaabmatay reexadii, waa mustariix, wuu reexaysanayaa. Wuxuu garanayaa adduunkani inuu yahay meeshaa yar ee la marayo bis, siduu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, maali walidunya, aniga adduun maxaa noo dhexeeya buu lahaa nebigu, maxaa adduun maxaa iga saaran buu nebigu lahaa. Adduun wuxuu la mid yahay qof safar ku jira oo dariiqaa maro, geed yar ku hoos ku nastay, kadibna ka dhaqaaqay. Adduunku gebigiisa marka la isku daro Ilaahay agtiisa, wuxuu garanayaa qofka mu'minka u kaneecada baadkeega lama dhigmo. Sida awgeed meesha uu ku nasanayo Uu ku reexaysanayo oo u dadaalayo waa hunaak, waa xagga, waa daarta aakhiro, waa la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaasi wuxuu ka tegayaa daartan adduunka ah ee daalka ah ee rafaadka ah, wuxuu ka tegayaa daartan imtixaanka ah, ibtilaaga, cudurka wadata, xanuunka wadata, rafaadka badata, daar aan la dhimanayn, qofku noolaanayo, uuna xanuunsanayn, uu dhimanayn, walbahaarayn, silcayn, imtixaan aan lahayn ayuu gelayaa. Daar uu Ilaahay arkayo, maxaa ka weyn oo ka wanaagsan? Qofkaasi mu'minkii waa mustariix, waa kii reexaysanaya, waa kii nasanaya. Haddeed waa ka mu'minka ah, waa kaa nasanaya. Sidaa awgeed Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay dhimashadu u timid ee culayskii iyo xumadii iyo kulaylkii iyo sakaraatulmowtkii, gabadhiisii Faatima waxay tidhi: "Waa karba abaah, alla aabbahay culayska haysta." Nebigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa karba calaa abiiki bacda alyowm." Aabbaha maanta kadib culays dambe iyo rafaad dambe iyo ma helayo, gaalo ereryati iyo silican dambe iyo sakaraad iyo xanuun iyo, laa karba calaa abiiki, aabbaha ma helayo. Ilaahay buu tegayaa, janna uu reexaysanaya, adduunka iyo dhibaatadiisa uu ka reexaysanaya. Cabdilaahi Ibnu Xaraam saxaabigii markii waranka lagu dhuftay, xagga dambe uu ka soo galay, xagga hore uu ka soo baxay, waa leeb, waa waran, markii lagu dhuftay waxa uu yidhi: "Fuztu warabbi alkacba, waan guulaystay haddaan mar dhimanayo anigoo mu'mina." Jannadii buu arkay. Haddaan dhimanayo anigoo mu'mina, anigoo muslima, anoo dariiqa Ilaahay, fuztu warabbi alkacba, Ilaahay baan ku dhaartay Kacbada lahaaye, waan guulaystay ayuu leeyahay. Uu guulaystay liannahu khalaas diin buu ku dhimanayay, mabda buu ku dhimanayay, xaq buu ku dhimanayay, wuu guulaystay, wuu reexaystay. Bilaal Ibnu Rabaax radia allaahu canh markay geeridu u timid, haweenaydiisii baa murugootay. "Waa xusnaah," bay tiri, "waan murugoonayaayey." Muxuu ku yidhi isaga oo la yaaban? "Bal waa darib ah, maanta waa inaad farxdid, farxadaydaay," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Hadan nalqa alaxiba Muxamadan wa saxba." Alla beritoole markay naftu iga baxdo ayaan la kulmayaa Nebi Muxamed iyo asxaabtaydii. Murug ma ah, waa farxad. Waan reexaysanayaa adduunkan iyo siliciisii iyo sakaraadkiisii iyo dhibtiisii ayaa ka reexaysanaya. Axibatii fillaah, oo kuwa waa kuwuu lahaa Sayfullah Khaalid markuu tilmaamayey: "Yuxibuuna almowta kamaa tuxibuuna alxayaa." Mu'miniintu waxay jecel yihiin dhimashada sidaad mid gaalu ku lahaa, sidaad nolosha u jeceshihiin ayay dhimashada u jecel yihiin, lianna waa meeshay ku riixaysanayeen. Janna sugaysa, wanaag baa sugaya, raali ahaanta Ilaahay ayaa sugaya. Kama walbahaarayaan, kama murugoonayaan. Farxaddoodiiba waxay bilaamaysaa dadka mu'miniinta iyo nasashadoodu markay adduunkan ay ka baxaan. Xagguu ma warwarayo, kama murugoonaya. Marka axibatii fillaah, kaasi waa kii mu'minka ahaa, waa kii Ilaahay ka cabsanayey, wuu reexaysanayaa. Ka labaadi waa mustaraaxun minhu, waa mid laga nasanayo dhibaatadiisa, siliciisa, dagaalkiisa, dulmigiisa. Dadka ka nasanaya oo dhulka ka nasanaya oo geedaha ka nasanaya oo xayawaanka ka nasanaya. Xoolihii ummadduu boobayey, dadku dhacayey, dembigiisa fara badnaa, wuxuu iska dhigayay waxaa yar ee dhuuban ee insaanka ah, wuxuu iska dhigayey nin xoog badan oo dadku ku qooqay, dadku ku kibray, wuu dhib badnaa. Kaasi maalinka uu dhinto ummadda ka nasanaysa, xayawaanka ka nasanaya, waa laga wala nasanaya dhimashadiisa, waa lagu farxayaa. Kii mu'minka ahaa ummadda oo dhan baa u ooyeysa. Kan mujrimka ee faasiqa ee xunna ummadda oo dhan baa geeridiisa sugaysay, way ku farxayaan, wax u ooyaya male. Ilaahay isaga oo ka warramaya waxa uu yidhi kuwaasi, Ilaahay waxa uhi: "Kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wazuruucin wamaqaamin kariim wanacmatin kaanuu fiiha faakihiin, kadalika waawrathnaaha qowma aakhariin, famaa bakat calayhim alsamaau waalard wama kaanuu mundariin." Ilaahay waxa uu yidhi samana uma ooyin, dhulna uma ooyin. Waa kawa gaalada ee mujrimiinta ee dembiga badan ee gefka badan ee dadka dulmiya. Samana uma ooyin, dhulna uma ooyin. Imisay ka tegeen nicmado, ummaddii baa ka nasatay, dhimashadooda ayaa lagu farxay. Walaal, Kee tahay marka? Makaa waxaa tahay maalinka uu dhinto ummadda oo dhan ay u murugoonayso, dhulka u murugoonayo, samadu camal wanaagsan baa u korayay oo dadka oo dhan ay u murugoonayaan, ay u walbahaarayaan, hebel baa dhintay, hebelkii fiicnaa baa dhintay, mise kaa dadku Allahu akbar, mujrimkii baa dhintay, kii baa dhintay, kii ummadda dhacayaa dhintay, lagu farxayo dhimashadiisa. Kee tahay? Labadaasi midkee tahay isweydii. Mustariixun wa mustaraaxun minhu, ma midkaa nasanaya ee rafaadka adduunka ah ka nasanaya ayaa tahay, mise kaa laga nasanayo ayaa tahay? Isweydii. Waa inuu xalaqada labaad ee soo socota. Kalimaatun khaalidaat waa kelimado waaraya, waa cibaaraad waaraya, waa erayo jiraya. Isweydii marka, ma mustariixun baa tahay, mid nasan, mise mustaraaxun minhu? Wasala allaahuma calaa sayidina Muxamed.